Si aad ula socotid barnaamijyada cusub, fadlan subscribe saar channelkan.
Idil ahaantiinba daawadayaal, waa kal dambe iyo barnaamijkeenii caafimaadka. Kulankeenana caawa waxaan kusoo qaadan doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo muuska. Sidaynu wada naqaanaba, muusku waa mid ka mid ah khudaarta sida ballaaran looga isticmaalo caalamka. 107 dal ayaana lagu beeraa. Kaalinta afraadna ayuu kaga jiraa dalagyada caalamka marka la eego lacagta laga soo xareeyo. Haddaba, maxay tahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo muuska? Ugu horeyn, muusku waxa uu caawiyaa yareynta cudurka dhiig karka. Sidoo kale waxa uu hoos u dhigaa heerka sonkorta ee jidhka. Muusku waxa uu taageeraa caafimaadka wadnaha, isagoo kaalin weyn ka qaata suubanaanta ama hagaagsanaanta caafimaadka wadnaha. Muusku waxa uu hagaajiyaa caafimaadka kelyaha. Muusku waxa uu caawiyaa dhimista miisaanka jirka. Sidoo kale waxaa laga helaa nafaqooyin kala ah fitamiino, macdano, borotiino, carbohydrate iyo noocyada fiberka. Sidoo kale waxa uu yareeyaa dhibaatada caafimaad ee uu sababo cudurka neef-qabatinku. Sidoo kale muuska waxaa laga helaa fitamiinada ay ka midka yihiin fitamiin C, fitamiin B6, riboflavin iyo niacin. Waxaynu naqaanaa in muuska laga helo macdanada ay ka midka yihiin magnesium, potassium, manganese iyo iron. Sidoo kale saynisyahanadu waxay xaqiijiyeen in muuska ay ka buuxaan macdanta potassium. Hal xabo oo muus ah oo dhexdhexaad ah waxaa ku jira 400 oo milgram oo potassium ah, waxaynay potassiumtu muhiim u tahay in ay si wanaagsan u shaqeeyaan dhammaan neerfaha iyo muruqyadu. Saynisyahanadu si ay caddeeyeen, muusku waxa uu kaalin weyn ka qaataa habsami u socodka hawsha dheefshiidka, wuxuuna fududeeyaa in saxaradu si fudud uga timaado qofka. Muusku waxa uu la dagaalamaa calool istaagga ama waxa loo yaqaano calool fadhida. Muuska waxaa laga helaa fiberka cuntada, sababta oo ah muusku waxa uu rich ku yahay ama qani ku yahay nooca cuntada ee fiberka loo yaqaano, kaas oo biyo badan u qabta caloosha qofka kana ilaaliya in uu qofku qaado calool istaag. Waad mahadsantihiin daawadayaale, subscribe-ta saara si ay ula socotaan barnaamijyadeena waxtarka leh ee soo socda.